أول حفظي حين بدأت آخر جزء في القرآن، خير كلام فوق لساني، سهل في لفظ ومعاني، حين حفظت كلام الله.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay qof dumara soo qoray. Marka waxay la xiriirtaa qodobkii u horreeyay ee ka hadashay caafimaad ahaan raajooyinka ama kaamerooyinka gudaha la geliyo dumarka si loo soo baaro. Gabadha marka iyada waxay leedahay markii la geliyo dhiig badan baa ka dambeeya, dhiig badan baa ka imaada, oo waxay leedahay mararka qaarkood ilaa habeenkii buu dhiiggaas oo kale iga socdaa, malaha mar horey samaysay. Marka waxay leedahay dhiiggaas imaanaya dartiis wax soonkayga ma wax baa gaaraya dhib ah?
Jawaabtu wax weeyaan gelinta xubinka taranka bible la gelinayo soo sawiraya, waan ka soo hadalnay inuu soonka waxba yeelaynin oo jebinayn. Amaa haddii camaliyadaas la samaynayo uu dhiig ku yimaado, soonkii wax ma yeelayaa? Iyaduna waa maya. Sababtu wax weeye dhiig caada ma ah. Dhiigga soonka jabiya waa dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Amaa dhiig kale oo xubinka ka soo baxay ma jebinayo soonka. Waxaa daliil kugu filan dhiigga la yidhaahdo istixaadada, yacni wax weeye dhiig furanka, isku meel kama soo baxaan. Dhiigga xaydkuna wuxuu ka soo baxaa qacru raxim, yacni wax weeyaan raximka ama minka, yacni waxa weeye meeshiisa ugu shishaysuu ka soo baxaa, waa dhiigga caadada. Dhiigga yani dhiig furankuna meel kaluu ka yimaada, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inamaa dalika cirqun, waa xidid furan. Oo wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam yani haraati shaytaan buu ka yimaadaa. Marka waa nooc cudura waaye. Marka wixii sidaasoo kale ku yimaada, dhiigaga saa ku yimaada ee ama meel dilaacday ama dhaawac meel gaadhay oo xubinka taranka saa uga soo baxa, soonka waxba ma yeelayo. Dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhalmada hadduusan ahayn soonka waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan waxay leedahay waa dhowr su-aal isku nooca oo bisha khuseeya. Ninbaa wuxuu leeyahay haddii anoo meel cidlo baadiye joogo aan bishii arko, magaaladii markaan imaado dadkii aan u sheego bishii inaan arkay, dadkii hadday iga yeeli waayaan oo iga rumaysan waayaan bishii inaan arkay oo maalintaas ay iska afuraan, aniga maxaan sameeyaa? Ma dadkaan raacaa mise maadaama bisha aan arkay keligeygaa soomaa? Su-aasha isla bisha khuseysa ayadana waxay leedahay Turkigaan joogaa buu leeyahay qofkan, waxayna ku soomaan kalendarkay ku soomaan, bishii aragtideeda iyo waxaas ayaga kuma soomaan. Marka wuxuu leeyahay hal maalin ayay dadka ka hor soomeen hadda soonkan, marka afurka hadhow iyo ciidda ma ayagaan la ciidaa mise muslimiinta kale adduunkan raacaa?
Masalada hore oo ruuxa keligii bisha arkay dadkiina warka ka qaadan waayeen, muxuu samaynayaa? Hadday dadku warkaaga aqbali waayaan, fuqahada qaar ka mida waxay qabaan adiga maadaama aada hubto bishii inaad aragtay, waxaad u soomaysaa gooni ahaantaada, gooni ahaantaada ayaad u soomi, kadibna dadkaad la afuri, markay afurayaan baad la afuri. Laakiin adiga maadaama aad bishii aragtay, aragtidaada waad ku soomi. Dadku hadday kaa rumaysan waayaanna iyaguna tooday wadanayaan. Yacni wax weeyaan fil asli waxa weeyaan sida asalka ah, yacni soonku waa maalinkay dadku soomaan, afurkuna waa maalinkay dadku afuraan, saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin ciddii isaga gooni u aragtoo laga rumaysan waayo isagu wuu soomi, soonkiisa gooni buu u soomaya. Su-aasha labaad oo ah dadka ee jooga wadamada ku sooma xisaabta falagga ee aan aragtida cuskanin, maxaa lagu samaynayaa? Xisaabta falagga in lagu soomaayey waxay khilaafsan tahay sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha araggeeda ku sooma, aragtideedana ku afura.
Xisaab muusan dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Bal xadiid fi saxiix Albukhaari oo Muslim ku sugan wuxuu leeyahy: naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naqra'. Waxaan nahay ummad aan wax akhriyin waxna qorin. Asalkii saasay ahaayeen carabtu. Ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabi sal alla alay wasalam. Bishu waa intaa, waa 10, iyo intaa waa 10, iyo intaa meeqa waay? 9, waa 29. Marka asalka aragtidaa sax ah. Saas daraaddeed baa culimmada qaar ka mida, Sheekh Islam Ibnu Taymiya, aimadu waxay soo guurinayaan in xisaabta falagga la ictimaado bilijmaac waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sal alla alayh wasalam. Walow hadda cilmiga falaggu horumar badan sameeyey oo dhinacyo badan horumar ka sameeyey oo meelo badan la ictimaado, oo ay hadda ka mid tahay salaadaha oo kale. Salaadaha haddaan tukanayn oo kale, inta badan magaalooyinka waaweyn ay adag tahay in qoraxdii la dabdiyo, hooskii la dabdiyo, waxaa lagu tukadaa saacadaha. Xataa xarameynku hadda saacadahaasay ku tukadaan. Saacaddaas waana daqiiq jiddan, qoraxda soo bixitaankeeda, dhicitaankeeda, yani wakhtiyada zawaalka aad bay daqiiq u tahay. Marka walow cilmigii falagu uu hadda yani uu sameeyey horumar weyn laga gaadhay, haddana shayga ay shareecadu ku xidhay waa inaan laga gudbin, inuu tacaduro mooyaane oo suurtagal noqon maayo mooye. Saas daraaddeed waa in aragtida lagu soomo, aragtidana lagu afuro. Haddii waddan falagga ku soomaya aada joogto, maxaad samaynaysaa? Waddankaasi hadday iswaafaqaan waddan aragti ku soomaya oo caalamka ka mida aragti ku soomay, hadday iswaafaqaan isagaas waad la socon. Haddii waddan aragtida ku soomay uu waafaqi waayo, keligii falag una ictimaaday, waddamadii aragtida ku soomayeyna kulli uu ka hormarayna, markaa arag yaani falaggaas uu ku soomay sax maaha, laanna aragti waafaqsan ma jirto, aragtidaana asal ah. Saas daraaddeed waxaad heli kartaa inaad aragtida raacdo. Waddamada aragtida ku sooma ayaad raaci, ku afura ayaad raaci, sidaasaa sax ah. Ama falagga in la ictimaada keligii waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo daahirka axaadiista. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waxaa laga soo diray Mozambique. Marka waxay leeyihiin meel makhaayad baan leenahay, meel ay gaalada ku badan yihiin oo muslimiinta ay ku yaryihiin bayna makhaayadda ka furan tahay. Marka maalmaha Ramadaanka gaalada ma u shaqeyn karnaayo, ma ka ganacsan karnaa makhaayadda cuntada? Isla su-aashaasoo kale waxay leedahay, makhaayaddeeda waxay ku taallaa meel dadka musaafiriinta ay maraan. Marka dad musaafiriin baa maqaayaddii kusoo leexda, marka dadkaas ayagana ma ka shaqaysan karaa buu leeyahay.
Midda dambe jawaabtu waa haa. Hadday dhul musaafiriintu marayaan ay ku taallo, dadka musaafirkaa inay cunto cunaan waa loo ogol yahay, inay afuraanna waa loo ogol yahay, xataa muslimiinta. Saas daraaddeed dadkaasi inaad cunto u diyaarisood ka iibsato waa wax iska bannaan. Hadday iyaga u bannaan tahay inay cunaan, adigii inaad ka ganacsatana way kuu bannaantahay. Waa dadka musaafiriinta iyo maqaayadaha jidadka ku yaalla dadku marayaan, dhima laha taas. Amaa su-aasha hore ku saabsan maqaayadaha ka furan dhulalka gaalada ee gaaladu ay maalinta Ramadaanka ka cuntaynayaan, ma furnaan karaan maalintii mise ma furnaan karaan? Waa masale cusub, wax horey u jiray ma aha. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ee waxyigu degayey maqaayado dadka u furnaa ma jirin, yaa guryaha unbaa la aadi jiray, laga cuntayn jiray. Hadday marti timaadana martida guryaha la geyn jiray. Martidan hadda laga seexanaya magaalada iska celi laleeyahay ee hoteelka degaysa ee maqaayadaha ka cuntaynaysa ma jirin. Marka wabitaali dadkii ee dimiyiinta musta'maniinta ahaa ama dadkii muslimiinta ee gaalada dhexda ka ganacsan jiray, maqaayado ku yaallay oo Ramadaanka ay ka ganacsan jireen oo furnaan jiray oo markaa mas'aladii lagu dhiso lama hayo. Masaa-isha marka mustajadaadkaabay ka mid tahay oo dib ka yimid.
Hadday timidna khilaaf baa ku jira. Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin, waxayna ku salaysan tahay mas'ale asal ah oo iyadana laisku khilaafsan yahay. Cilmiga usuulka qaacida lagaga hadlo la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, gaalada asalka in laga rabo inay towxiidsadaan oy diinta soo galaan layskuma khilaafsanaa. Laakiin haddayna diintii soo gelin, towxiidka marka laga soo galo laga soo tago, masaa-ishan kale diintii axkaamtan kale gaaladii ma laga rabaa mise lagama rabo? Gaalkan meesha marmarahaya salaadii waajib ma ku tahay? Soonkii waajib ma ku yahay? Mise maadaama uusan weli towxiidsanin soon iyo salaad see looga rabaa? Towxiidkiiba lama imaaninay. Masaladaas salku haysaa. Marka haddaynu nidhaahno gaaladani axkaamtii hoose ee furuucda ay fuqahadu dhahaan, yacni waxa weye waa laga rabaa haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa gaalkani inuu soomaa laga rabay, soonkiibuu ka tegey, soo maa, wuu afuray, cuntada uu cunaya waa xaaraan, adiga ka gadayana xaaraan baad ka gaday, dembi baad isu kaalmaysateen, labaduba dembiilayaal baad tihin, soo maa. Haddii ra'yiga kale lagu dhiso oo la yidhaahdo wargaaladani furuucdan hoose lagulama hadlin, lagamana rabee, asalkii horta inay la yimaadaan waaye, soo maa. Marka waxay noqonaysaa maadaama asalkii ayna la imaanin, furuucdan hoose ayaga lagalama hadlayaba. Saas daraaddeed baa cuquuddoodii ay bannaanaatay oo guurkooda loo dayn sidiisa, oo yacni beecooda iyo shirahooda sidooda loo dayn oo aan la jebinaynin markay soo islaamaan. Marka sidaa marka la yidhahdana waxay noqonaysaa waa laga gadi karaa cuntadii oo yacni bisil baa la siin karaa. Masaladu markaas halkaasi ku haysa, hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, asalkaasoo isagana laisku khilaaf, walow jumhuurtu ay qabaan mukhaatabuuna bifuruuci shariica, haddana masalada halkaasay salka ku haysaa. Marka masalo dhinac loo goyn kara ma aha, waxaa keligeedba maba ahaba masaladaa. Hadda waxa weeye maqaayad gaalo dhex furan ma ka shaqaysan karnaa? Maba ahee, wayba ka dhowdahayba. Shaqaalaa guryaha inoo jooga, soo maa, gaalaha oo guryaha inooga shaqeeya, gaaladaasi guryaha inooga shaqeeyay iyo dumarka ka shaqeeyay iyo gaaladan inooga shaqeeya maalan kambaniyadeenna ka shaqeeya iyo cunto ma siin karnaa mise gaajaan u dilaa? Ya nafsulmas'ala waay, aayadii waay. Haddii la yidhaahdo gaaladan taati soonkii lagama rabo, lagulama hadlin oo iyaga muxuu ahay mukhaadabuun ma ahana, cuntada siiya waay. Haddii la yidhaahdo waa laga rabaana, ha siinina waay, hadday doonaan gaaja u baqtiyaan, meelahina ka raadsada dhah. Marka masaladu waa masalo noocaasa, lamana xasmin karayo, baxthi ziyaadaa bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa su-aal nadar ah, soonka nadarka. Marka islaam baa waxay leedahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nabad igu geeyo Kismaayo, 100 maalmood baan soomay bay tiri. Marka waxay leedahay markaan Kismaayo tagay aan ku nabad tagay baa lii dhacay. Marka 100kii maalmood waxay leedahay marka kadib 94-tii ilaa iyo hadda Isniin iyo Khamiisna waan soomaa. Marka soonkii 100kii maalmood ah ma iga guddaa taas? Dhicitaankii lii dhacaysa asaga muxuu noqonayaa?
Dhowr weji bay leedahay masaladaasi. Wejiga koowaade horta nadarka gelidiisa, masalada nadar baa la yidhaahdaa, nadarka gelidiisa si ahaantiisaba waa laga fiican yahay. Nadarka in la galaay ma fiicna. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi hagelina, lianna wax uu ka bedelayo Ilaahay maqaadiirtiisa ma jiro. Nadarku wax laguu qoray wax ka bedeli maayo, waxba kuu soo jiidi maayo, yaa khayr kaa maqnaana kuu keeni maayo, sharna ma dafcinayo. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slm keliya innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ruux bakhayl ahaayoo Ilaahay daacadiisa ku bakhaylay unbaa nadarku wax ka soo saaraa, soo maa. Soonkii aada soomi weydo oo lagaa soo saari waayo unbuu nadar kaa soo saaray. Sadaqadii aad bixin weydo Ilaahay dartii u bixin weyda markii hore unbuu nadarku kaa soo saaray.
Ya laakiin waxa weeyaan wuxuu isbeddel uu keenay ma jiro. Mar hadday sidaas tahay, culays iyo inaad wax isku laasimiso unbuu ku saari mooye, waxba kuusoo kordhin maayo. Khaasatan nadarka nadru taaca midka la yidhahdo, nadrulijaajka midka shardiga ah, ilahu haddaad waxaa isiisa waxaasaan siin, ilahu haddaad waxaa iga badbaadisa waxaasaan samayn. Leesh, maxaa adiga Rabbigaa cibaadadiisa wax ugu xidhxidhi? Intaad ku xidhaysa in ka badan buu ku siiyey, intana toos baabaad u weydiisan kartaaye, maxaad isugu xidhxidhi? Soo qalad maaha. Saas daraaddeed nadarka si ahaantiisaba noocaas ma fiicna. Haddaad gasho soo maa, adaa qoorta la galay, soo maa, adaa qoorta la galay. Man nadara an yutic illaaha falyutichu way. Marka hadduu nadarkaasi taaco yahay, waad isku laasimisay, adaa isku laasimiyey, laazim waayo inaad marka fuliso. Yuufuuna binnadri, waata Alla ku ammaanay, nadarkii bay oofiyaan, waa laazim marka inaad nadarkii oofiso waa. Ayib, nadarka ay marka gabadhu gashay, ilaahu Kismaayo haddaan nabad tago 100 baan soomi, soo maaha, way nabad tagta. Hadday ku dari lahayd oo aan ku nabadgalo, haddaan Kismaayo nabad tago oo anigii xoolahaygu aan ku nabadgalaan, aan ku nabadgallo, inta hadday ku dari lahayd ee waxba kuma laasimeen. Laakiin waxay tidhi haddaan Kismaayo nabad tago, way nabad tagtay, soo maaha, nadarkii waa laasimay. Xoolaha dambee la dhacay nadarka kuma jirin, nadarka kumayna jirin, shardigay horey xidhatay kuma jirin, soo maa. Mar haddayna ku jirin xoolaha la dhacay nadarku shaqayskuma laha. Nadarku waa kugu laasimay, waa inaad guddo waay, adaa qoorta isgashaday. Qaybta xigdaasa waxay weeye Axad iyo waxaan soomayay bay tidhi, Khamiis iyo Isniin yaa wakhti dheer sooma iga gudaysaa? Waxay kaa gudi kartaa Isniinta iyo Khamiistaad soomaysay haddaad ku soomaysay niyad ah inaad nadarkii guddo, lianna soonka sunnada ah iyo midka waajibkaa niyadaa kala saarta. Soonka hadda aynu maanta soomannahay iyo soonka sunnada ah waxaa kala soocayaay waa niyada. Labadooda waa isku qaab, axkaam waa isku qaab, laakiin waxaa kala saaraya markaad niyoonaysu midna farad yahay, midna uu yahay soon sunnaa yahay, saas waay. Marka markaad niyoonaysay Khamiista iyo aad soomaysay Isniinta, haddaad u soontay soonkii sunnaha ahaa ee Isniin iyo Khamiis la soomi jiray nebigu jideeyey ee sunnaha haddaad niyootayna, nadarkii weli waa lagugu leeyay. Haddaad u niyootay nadarkii u niyootayna waa kaa gudaysaa. Inta kuu laaban baad fiirinaya intaad gudday, 100kii ma dhammaystirtay mise maadan dhammaystirin. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay waxaan ka safrayaa waddanka Yurub, waddamada Yurub mid ka mid ah. Wuxuu leeyahay marka safarkayga waa marka ay saacadda tahay 6da galabnimo, afurkana wuxuu ku aadan yahay taqriiban 9ka. Marka maalintaas aan safri doono iyadoo afurkii uu ka dhiman yahay 3 saacadood, maalintaas ma iska sii afuri karaa? Rusqadii ma hore ma usii qaadan karaa? Isla su-aal iyadana safarka khuseysa, wuxuu leeyahay qofka musaafirka kee u fadli badan inuu soomo hadduu awoodi karo iyo inuu rusqada qaato?
Midda hore waxa weeyaan waxaan u fahmay marka uu baxayo safarta uu galayo waa maalinimo. Maalinnimadii xilliga ay qoraxdu u dhacayso dalku ka tegayo iyo meeshuu u socdo xilligii qoraxdu u dhacaysaa kala dambaysa. Marka afurku xilli dambuu ku aadan yahay, maalinimaana la joogaa meeshiisa, ma afuri karaa saas miya taqriiban? Hadday sidaas tahay maya waay, ilaan waxaa la afuri karaa qoraxdu markay dhacdo. Waxaad samaynaysaa waxaad ku afuri lahayd qaado, haddaad diyaarad raacaysa iyo haddaad gaadhi raacaysaba, kadibna bax meesha ay qoraxdu kuugu dhacdo ee aada marayso ku afur. Inta ka horeysa ma afuri kartid, xataa hadday maalintu kula dheeraato qoraxdiioo soo jeeda ma afuri kartid. Laakiin waxaad samayn kartaa maadaama aada safar tahay waad iska afuri kartaa. Maadaama aada safar tahay Safar ahaantaaba laguu ogol yahayba inaad u afurto oo aad soonkaaga dib ka qallayso. Haddii marka soonku kugu dheeraanayo labada meelood u kala socoto, uu marmarka qaarkood baa laga yaabaa inuu 24-ka saacba aad qorax ku jirto. Hadday sidaasoo kale tahay, markaasi waxa weeyaan iskaba afurba, habeenkiiba iska afur, maadaama aad safrayso, safar ku jirtaan dhihi lahaa, intaad safarta ku jirto rukhsada qaado, taasaa kuu furan. Amaa haddaad soonto oo doonayso soonkaagaasi inuu sidaa kuugu dhammaado, qoraxdu markay kugu dhacdo baad afuri kartaa. Meeshay qoraxdu kuugu dhacdo baad ku afuri iyo xilligay kugu dhacdo. Nacam, masalada lahayd.
Ka fadli badan qofka inuu soomo, inuu afuro?
Marka uu ruuxu safarka yahay, qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu afuri karo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waa afuri karaa, dib uu ka qallayn. Kee fadli badan? Culimmadu waxay leeyihiin saddex bay u kala qaadayaan, waxay u kala qaadayaan dhowr xaaladood. Haddii soonku ku dhibayo oo safarta uu kugu dhibayo, inaad afurto ayaa fiican. Culimmada qaarna waxay waaba laazim inaad afurto, waa laazim. Qaarna waxay leeyihiin karaaha ku jirta inaad soomanaato xilligaa isaga. Sababtu maxay tahay? Rukhsada shareecadu mar hadday wax kuu fududayso aadna u baahan tahay, qaado, iska inaad afurtaa fiican. Waxay ku tusaya nabiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu arkay dad sooman oo aada u dhibaataynsanoo soonkii dhibay, aada ugu rafaaday. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kuwaa soomanee soonku dhibay haddana ku rafaadsan waa caasiyiin buu nebigu sal alla alay waslam, waa cusaad. Marka maalin maalmaha ka midana saxaabadiisii soo sooman buu arkay oo saxaabadiisii soomeen oo isaga ku daydeen, kadibna maalinka dhexdiisii buu soonka jabiyey. Calashaani waxa weeye siduu dadka u baro inay ruqsada qaataan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddii soonku ku dhibayo, waxaa fiican inaad iska afurto. Hadduusan soonku ku dhibayn oo aad caadi kuu yahay oona dhex dhiba kaa soo gaadhaynin, markaasi inaad soontaa fadli badan si aad waajibka isaga hormariso. Sidaana saxaabada nebiga sal alla alay wasalam, nebiguna waa ku soomay isagoo safar ah, saxaabadiisuna qaar ka mida waa soomi jireen iyagoo nebiga la socda sal alla alay slam iyagoo safar ah. Marka dadkay ku kala xidhan tahay, ruuxii soonku dhibayana ha iska afuro, ruuxii uusan soonku dhibayninna ha soomo. Sidaasaa u fadli badan, wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik. Nin Maleeshiya jooga ayaa wuxuu leeyahay salaadaha taraawiixda aad bay u boobsiyaan buu yidhi, rukuucda iyo sujuudda midna kuma dahan. Mideeda kale wuxuu leeyahay afar rakaca markay tukadaanba waxay akhriyaan salli fara badan iyo duco dheer oo khulafada raashidiinta lagu ammaano. Marka afar rakacada hore Abubakar baa lagu ammaanaa, afarta ku xigta Cumar, ilaa laga gaaro Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu. Marka nimankaas ma iskala tukan karnaa mise waan ka goosanaa?
Ma mid mise mid? Salaada taraawiixda dhexdooda afarta ragcadood markii la fadhiistaba in wax la qaadqaado sal iyo raadtoona ma laha, wax ka sugan ma aha nabigeenna sal alla alay wasalam, axaadiistiisa laguma hayo. Wakadalika saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii taraawiixda tukan jiray lama hayo inay salaada dhexeeda wax qaadqaadi jireen. Taraawiixda dhexdeeda in wax la qaadqaado, walaa salli lagu dhawaaqo, walaa tawxiidka la qaadqaado, walaa saxaabo la ammaano, midna ma soo aroorin. Saas daraaddeed waa bidcatun muxdatha, waa bidca dib laga keenay. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastoo dib ka timidna waa baadi. Allaahuma marka salaada taraawiixdu dhammaato ayaa waxaa sugan aahaarta qaarkood subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, waa salaadu marka la dhammeeyo. Amaa salaadaha dhexdooda waxyaalaha la qaadqaadaya ma jiro. Kaaga daran haddana afarta hore Abubakar ku khasis oo kuwa dambena Cumar ka dhig, kuwa xigana Cuthmaan ka dhig, kuwa xigana Cali ka dhig. Yaa saa idinku qaybiyey? Ya Yaa saa idinku jideeyey? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa saa wax u jidayn kara, uu kala khasisi kara? Waa Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkii sooma sal alla alay wasalam. Ilaan aadamuhu wax ma jijidaysan karo, wax kuma khaskhasisi karo, takhsiiska ilahay baa iska leh. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, habeenka jumcada ah wax uu gooniya ha ku khasisina, qiyaam gooniya. Maalinta jumcadana soon gooniya ha ku khasisina. Maalinta jumcada maalinta fadliga badnayd, habeenka jumcadana habeenka fadliga badnayd. Haddana maxaa la diidan yahay? Takhsiiska cibaado waqti lagu khasiso ama meel lagu khasiso shaarica iskale. Wadaad ma samayn karo, sheekhna ma laha awoodda iyada. Waxa wadaad iyo sheekh uu samayn kara ma aha. Takhsiiska waa masale sharciga, waa shaarica iskale. Tankaa marka la yidhaahdo waa wax saxsan maaha. Masalada xigtaay waxay tahay taraawiixda in la dedejiyo, rukuucda iyo sujuudda iyo istaagga iyo la dedejiyo, iyadana waa shay laga fiican yahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam, Caaisha markay tilmaamaysay salaadiisa, kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii alaaan bay tidhi. Nebigu sal alla alay slam afar buu tukan jiray ragcadood, haba isweydiinin sida ay u quruxsan yihiin iyo sida ay u dheer yihiin, haba weydiinin. Afar kaluu tukan jiray sidaasoo kale ah, markaasuu haddana saddex tukan jiray sal alla alay wasalam. Marka nebiga salaadiisu way dheerayd. Saxaabadu markay sifaynayaan habeenadii nebiga ay salaada la tukadeen taraawiixda, waxay leeyihiin habeenada qaarkood intuu nala istaagay baa salaaddii taraawiixda wuxuu dhammeeyey ilaa aan isnidhiba war amuu idinka tagtaa amay suxuurtu idinka tagtaa. Salaada subax, yacni aadaanka subax agtiisuu ku gaadhsiiy sidii loo taagnaay wax loo akhrinayo. Marka qiyaamka istaagga in la dheegareeyo, qiyaas, qur-aan fiican la akhriyo. Saas daraaddeed baa fuqahada badankood waxay istixsaansadeen oo sunnaysteen oo ay u arkeen, Imaamu Nawawi iyo aimo badan baa soo guurinaya, Ibnu Qudaama iyo Ibnu Cabdilbar iyo, waxay leeyihiin sida fiicani waa in qur-aanka lagu dhammeeyo, muxuu ahaayey, salaada taraawiixda Ramadaan in qur-aanka lagu khatimo hal mar ugu yaraan. Marka sida fiicani wax weeyaan oo Caaisha ay nabiga ka warinay sal alla alay wasalam in ragcadaha 11 laga dhigo ama haddii kale 13 laga dhigo, laakiin qur-aanka la dheereeyo, rukuucda iyo sujuuddana la qiyaaso. Haddii dad kugu daba tukanayaan aada loo dheerayn maa, lakiin waa la qiyaasaya inta ruuxu adkaar yarna ka akhrisanayo, duca iyo laba ducana kaga darsanayo. Marka sidaasaa salaada fiicantaa ayaa waa. Saas daraaddeed baa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi afdalu asalaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa ugu fadli badan salaadda istaaggeedu dheeraado, yaa ugu fadli badan buu nabi sal alla alay wasalam. Marka saasaa saxa, ragcadaha in la yani wax wey la yareeyo, qiraa'adana la dheereeyo. Amaa in qiraa'adiina la koobo, rukuucdii iyo sujuuddiina la dedejiyo ilaa heer gaadhi kartaba in duma'niinadii iyo xasiloonida laga tago, rukuucda xasilkii laga tago, sujuudda xasilkii laga tago, la boodboodo. Qolo yani waxa wey Bakistaaniyiin yaan ku arkay, xataa wax kale iska dhaafay, 23 ragcadood, 30 ragcadood waxaa lagu tukanaya iyada dhanba 15 daqiiqo. Adi maba gaadhi kartidba kuwana 7 daqiiqa miya? 7 daqiiqa adugu see loogu tukaday? Bal adugu garo, ma gaadhi kartid. Qubac qubac nin dheereeyo xariifa mooye maba ka daba tegi kartidba. Marka waxaasi salaad ma aha, ciyaar waaye. Salaadda marba haddii duma'niinadii la lumiyo salaad ma aha. Saas daraaddeed nabigeenu sal lay slam ninkii musii salaatii, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku yimid, ninkii salaadaadu ma saxmin la yidhi, waxaa ka khaldanaa xasilidaa ka khaldanayd, leanna waa tiir tiirarka ka mid a salaadda bilitifaaq in rukuucda iyo sujuudda lagu xasilo. Haddii lagu xasili waayo salaadda waa buraysaa, waa lumaysaa macnaha. Marka wax weeyaan hadday qaabkaa yihiin oo qaabkaa u tukanayaan, sida idiin fiicani wax weeyaan guryihiinna ku tukada, salaad dheerna tukada oo qur-aan aad ku akhridaan. Leanna wax weeyaan in lala tukado jamaacada, lala tukado salaada taraawiixda waa sunno ee waajib ma ah.
Way un fadli badan tahay, laakiin markii sidan oo kale ay noqoto waxaa fadli badan inaad guryaha ku tukataan, guryahana qur-aanka aad ku akhrisataan. Haddaad meel gooniya heli kartaan ood waxoogaa isugu imaan kartaan ood idinku aad salaadiina tukan kartaanna way idin furan tahay, laanna salaaddii waajibkahayd maaha. Salaadda waajibka ayaa tahay in masaajidda lagu tukado. Amaa salaadaha sunankaa guryaha lagu tukan karaa. Gurigaagoo masaajidka ku dhegan salaada taraawiixda waad ku tukan kartaa. Haddii aad qur-aanka xifdisan tahayna akhriso, haddii aadan xifdisanayn xataa misxafkaad ka akhrisan karta. Iyaduna masale kale waa. Haddaadan qur-aanka xifdisnayn misxafka waad kaga tukan kartaa, ama mobaylkaaga qur-aanka ku jira waad kaga tukan kartaa. Wahaakada, lianna Caaisha umulmuminiin radi allahu tacala canha ayay ka sugan tahay inay misxafka ku tukan jirtay, qur-aanka akhri jirtay iyadoo salaada ku jirta. Marka dhib ma laha, saasaad marka yeelaysa. Ama masalada ku saabsan waa masalada baraarujida tirada salaada taraawiixda sida saxiixa ah xad go-an ma laha. Masaladaasina waa masale ijmaaca waa cinda salaf, waa ijmaac inaysan xad go-an lahayn. Sida fiicani 11 ragcadood 13 in lagu ekaado sidii nebigu ahaa sal lla lay slam. Caaisha la weydiiyey salaadiisa ka waran Ramadaan, waxay tihi Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragcadood muusan ka badin jirin. Bukhaari iyo Muslim buu ku yaala xadiidka. Laakiin haddana maca daalika xad go-aanoo la dhaafi karin maaha. Salaadu leyli matna matna waa laba labaa loo wadi. Faidaa khashiya axadukum alfajra, markaad waabarka ka cabsato witirka samee. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu yidhi 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Qolo waxay dhaheen 30 iyo dhowr, qaar waxay dhaheen 40 iyo ziyaado, qaar 60 iyo ziyaadayba dardareen. Leesh? Leanna waxay kutusaysaa mas'aladu cinda salaf ma ahayn masale tiro go-an leh, fahamkoodii baana sidaa ahaa. Mar hadday sidaas tahay tiradu dhib ma laha. Masaajidkii 30 iyo laga tukado 23 dhib ma leh, 11kii laga tukado male dhib ma laha, ka badankii laga tukado dhib ma laha. Laakiin salaada uun waa inaan arkaanteedii lagu ciyaarin, taasaa muhiim, arkaanteedaan lagu ciyaarin. Maxaa fiican haddii la yidhaahdo? Waxaa fiican 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheereeyo, saasaa fiican. Way fiican tahay haddii la yidhina tii kale ma diidayso, ta kale ruuxii qaata mushkilo ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aasha ugu dambeyso, gabar baa waxay leedahay waxaan galay oo iska dhiibay mid ka mid a waddamada Yurub. Waxay leedahay marka been baan sheegay oo been baan isku dhiibay oo da'dii aan da'deydii da' ka yar baan sheegtay, ilaa 4 sano ayaan da'deydii ka dhimay. Saasna waxaan ku qaataa bay tiri xoolo maaragtay loogu talagalay dadka da'da yar oo aanan qaangaarin. Marka waxay tiri xilligaas aan arrintaas sameynayay qof hanuunsan oo tukada oo quman ma ahayn. Hadda waan hanuunoo salaadii iyo diintii baan kusoo xirmay. Marka beentii ayaa i daba taagan bay tiri, kow iyo xoolihii. Xafiiskan taga waxay tiri markii magaceyga da'deedii lii weydiiyo da'dii beentaan sheegaa. Waxay leedahay marka marmar waxaan go'aansadaa inaan gaalada u sheego dho waxaan been waayo aan sheegay. Laakiin waxay tiri waxaa ii hortaagan oon ka cabsanayaa walaalahey oo yaryar baa meeshii jooga, ayagana waxaan ka cabsanaya tiri marka sharciga iyo wixii inuu dhib soo gaaro haddii aan beentii aan sheego, aan dhaho wixii aan sheegay been bay ahayd. Marka seen isku waafajiyaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Been waa xaaraan, inay xaaraan tahayna waad ogsoonnahay soo maha. Wixii xaaraan lagu qaatana ma xalaalba? Hal xaaraama niliga xalaala miyay dhashaa? Ma dhasho. Wixii been lagu qaatay iyo khayaano waa xaaraan, qiila looma heli karo. Saas daraaddeed gabadhu hadday da'dii beenta ahayd dhaaftay, waxay ku cuni lahayd ku cuntay, laakiin ay dhaaftay oo hadda ay shaqaysato, ay shaqadeeda iyo dhiidkeeda wax ku hesho, kaa meesheeda waay. Laakiin ilaa iyo hadda hadday da'dii yarayd wax lagu siinayo, beenna ay tahay, xoolaha ay ku qaadanayso waa xaaraan. Seen yeelaayo gaaladu miyaan u sheegaa? Saad u farsamayn lahayd adaa yaqaan, nin tuurletaba u isaxda isagaa yaqaan. Laakiin waxaanuun ku ta'kiidin karaa wixii sidaasoo kale ku yimaada waa xaaraam. Ama gaal been u sheegoo khayaan, ama muslim been u sheegoo khayaan, Been iyo khayaano gaalla kuma bannaana in lagu sameeyo, muslim in lagu sameeyana iska badaa. Saas daraaddeed waxyaalaha gaalada lagu khayaamayo iyo beenaha loo sheegayo ee xoolaha lagaga qaadanayo mubaashirka ah ma ay bannaanaa, haddii ay beentu iyadu sabab u tahay waxaad qaadanayso, oo haddii runta aad sheegto xoolahan ayna imaanaynin. Waxaa ka mid a xoolo badan oo caruuraha lagu qaato oo been la sheego. Waxaa ka mid a xoolo badan oo dadka da'dii qaataan oo been la sheego. Waxaa beenta lagu qaadanaya laalaabkiiyo laqdabadoo dhan waa xaaraan waay, leanna diinteennu ma qabto in wasiilo xaaraam ah in xoolo loo maro, adduunyo loo maro ma ay qabto. Allaahumma xaaladda daruurada adag oo naf la badbaadinayo oo bakhtigu bannaan yahay, xaaladdaa mooyaane sida kale maya. Marka xoolahaas gabadhaasi say uga bixi lahayd oo beentaa uga bixi lahayd waa inay falalkeeda gasho, xaaraantaana ay isaga joojin lahayd, badiilla ay u raadsan lahayd. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Ruuxii shay ilaahay dartii uga taga wax ka fiican buu ilaahay ugu bedelaa. Marka ilahay intaad ku kalsoonaato iska daa beenta, waxay keenaysana iska xidh. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi wslm.